Hadduu deriska ka xumaado, waxaa waaye aaday u dhibtoodaane in deriska Ilaahay idiin wanaajiyo, koonfur iyo waqooyiba. Koonfurna ehelaa idinka soo jiro, dowladdii waxaa rabtiin ma rabaan. Waqooyina waxaa idinka jira kuwa haddaadan raacina xabad idinku soo ridaayo. Marka deriskaa idinka xumaadee, deriska Allah idiin wanaajiyo. Waxaan ognahay culayska siyaasadeed iyo culayska deris ee idin qabsaday, aadaa idinla tiiraanyoonayna markii xaaladda idin haysatay. Si gaaraa ugu faraxsannahay ka gobol Banaadir ahaan iyo ka Hirshabeelle ahaan. Annaga waxaan aad u qiimeynaynaa wanaagga iyo qiyamka aad ku leedihiin ummadda Soomaaliyeed. Sharafaa leedihiin, waxaa tihiin dad wakhti badan soo geliyey in ay noqdaan dowlad goboleed. Waxaan ognahay wasiirka cadaaladda iyo Awqaafta, Taliya Xijaar, wasiiradda walaashay, dhammaantiin iyo maamulka degmada, saraakiisha booliiska oo Xijaar macalinka u ahaa oo caawa soo kala harin, shacabka iyo asxaabta. Innaga caawa farxad weynay noo tahay inaan idinku soo dhaweyno degmada Kaaraan. Kaaraan iyo guddoomiyaheeda waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo inay noqdeen degmada ugu horreysa gobolka Banaadir ee SSC Khaatumo soo dhaweyso. Waxyaalo badan ay ku dhacday. Ninka guddoomiyaha noo ah waa sarkaal booliisa, waxaana macallin u ahaa Xijaar. Wasiir, waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo. Waxaa noo soo xushay nin fiican, waxaa noo soo tababartay nin wanaagsan. Haddii SSC Khaatumo Kaara inay isku xirmaan adaa ka soo shaqeeyey, waana kaaga mahad celinaa. In Laascaanood iyo Kaaraan maanta ay isla jiraan, ay wax isla cunaan, ay ishambaliyeeyaan, ay ismarxabeeyaan, ay isxog wareystaan, waxay ku tusinaysaa hanaanka dowladnimada aan haysana inay hore u socoto. Waxay ku tusinaysaa in wax weyn dalka uu ka hagaagay. Waxaan rabaa shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan shacabka degmada Kaaraan, waxay ku faraxsan yihiin in laydiin aqoonsaday in aad tihiin dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Annaga si gaara ugu faraxsannahay ka gobol Banaadir ahaan iyo ka Hirshabeelle ahaan. Annaga waxaan aad u qiimeynaynaa wanaagga iyo qiyamka aad ku leedihiin ummadda Soomaaliyeed. Sharafaa leedihiin, waxaa tihiin dad wakhti badan soo geliyey in ay noqdaan dowlad goboleed. Waxaan ognahay culayska siyaasadeed iyo culayska deris ee idin qabsaday, aadaa idinla tiiraanyoonayna markii xaaladda idin haysatay. Haddee Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadku hadduu deris ka xumaado, waxaa waaye aaday u dhibtoodaane in deriska Ilaahay idiin wanaajiyo, koonfur iyo waqooyiba. Koonfurna ehelaa idinka soo jiro, dowladdii waxaa rabtiin ma rabaan. Waqooyina waxaa idinka jira kuwa haddaadan raacina xabad idinku soo ridaayo. Marka deriskaa idinka xumaadee, deriska Allah idiin wanaajiyo. Saasaan rabaa inaan idinkugu duceeyo. Mar kastana annaga waa idin aqoonsannahay, garabkiinaa taagannahay. Waxaan rabaa inaad fariin naga gaarsiisiin reer SSC inay yihiin dad xadaari ah, dad wanaagsan, dad qiimo leh, dad aan u aqoonsannahay sharafkooda, qiyamkooda, inay dowladnimada ay haystaan ay ku taagnaadaan. Waxaan rabnaa fariintaas inaad naga gaarsiisiin. Waxaan kaloo rabaa salaan inaa iga gaarsiisiin Maxamuud Jabuutiyaawi, inaad salaan iga gaarsiisiin Jabuutaawi. Aada uga xiranahay, waa nina aad u jecelahay qiraalkaas wanaagsan ee garnaqshasada oo garnaqadka wanaagsan ee markas oo soo bandhigo, weliba oo kula hadlo dadkaas ehelka ahee waqooyi jiro, oo kula hadlo dhinaca waqooyi idinka jiro, oo kula hadlo iyo dadka weliba koonfur oo ehelka oo kula hadlo, aadaa ma taqaannaa u jeclaysana. Fariimaha oo markasta oo noo soo dhiibana waana soo gaaraan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.